Anigoo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Salaxley, waxaan doonaya inaan halkan fariin uga diro bulshada kala duwan ee degmada Salaxley. Bulshada kala duwan ee degmada Salaxley, fariinta aan doonaya halkan ka gaadhsiiyo oo ah magaalada xaruntaa iyo tuulooyinka hoos yimaadaba. Sida aad ogtihiin, dowladda hoose waxyaabahay u xil saarantay waxaa ka mid ah ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka iyo badqabka bulshada. Sidaa awgeed waxaan ku wargelinayaa dhammaan meheradleyda, farmasiyada, hudheelada in dowladda hoose degmada Salaxley ay qaadi doonto olole fayadhowrka la xidhiidha oo lagu hubin doono dhammaan meheradaha iibiya alaabta qasacadaysan, alaabta moorsan ee dheydkoodu, maxaan ku dhahay, uu dhacsan yahay ama uu dhow yahay, iyo nadaafadda iyo fayadhowrka hudheeladaba lagu hubin doono. Runtii arrintaasi arrin aad iyo aad muhiima weeye. Waxaa laga yaabaa bulshaduna inaanay arrintaas ku baraarugsanayn. Dhammaan muwaadiniinta meheradaha wax ka iibsanaya waxaan leeyahay, meherad kastood wax ka iibsanayso, alaabta qasacadaysan ama moorsan iska eeg dheydkeeda. Annaguna dowladda hoose ahaan, annagoo kaashanana ciidanka booliska, waxaanu qaadi doonaa olole. Cid kaste oo lagu qabto iyadoo iibinaysa alaab dhacsan waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan oo iskugu jirta xadhig iyo ganaax. Farmasiyada digniinta u diraya waxa weeye, chemical baad iibisaan, drugs, iyagoo markooda horeba dawooyinku khatara, haddana haddii ay dawo dhacsan tahay qof dhan bay kuu soo jiidi kartaa in arrintaas, maxaan ku dhahay, ay kugu gasheyn kartaa. Sidaa awgeed waxaa kaloo iyaguna la mid ah waxyaabaha cosmeticska ah ee dumarku isku qurxiyaan, dukaamada iibiyo o dhan, haddii iyagoo markooda horeba chemical haddana dheydkoodu dhacsan yahay, arrintaasuna khatar weeye. Jirhka, maxaan ku dhahay, dadka waxay u geysan karaan khatar weyn. Sidoo kale qolyaha hudheelada ee meelaha cuntooyinkaa laga cuno, amba ha ahaadaan macmacaanlayaasha ama ha ahaadaan hudheelada kala duwane, iyagana waxaan fariinta aan faraya waxa weeye, dadkuna way iska eegi doonaan, dowladda hoosena campaign bay kusoo qaadi doontaa. Marka waxaan uga digayaa ciddii loogu yimaado wax aan, maxaan ku dhahay, waafaqsanayn standardka caadiga ah, inamada gudaha ka shaqeynaya nadaafadooda la eegi doonaa. Weelka aa wax ku samaynaysaan iyo meesha aa wax ku samaynaysaanna nadaafadeeda iyo fayadhowrkeeda la eegi doonaa. Caafimaadka iyo badqabka bulshadu waa waajibaad saaran dowladda hoose degmada Salaxley. Sidaa awgeed dhammaan ganacsadayaasha kala duwan ee noocyada kala duwan ee alaabta iibinaya waxaan mar labaad ku wargelinayaa inay ka digtoonaadaan inay dadka ka iibiyaan ambaba ay ku ganacsadaan meelo aan munaasib ahayn oo fayadhowr iyo caafimaad ahaan aan bulshada waxyeelaya. Haddii lagugu yimaado fariintaas soo gaadho, tallaabooyinkii loogu talagalay baa ayaa lagu marin doonaa. Markaa sidaasaan leeyahay, bulshada haku, maxaan ku dhahay, baraarugsanaato. Insha Allah Khamiistan u soo horeysa wiigan baanu qaadi doonaa ololahaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.